Iyo bahda saxaafadda halkan taagan, dadweynaha tuurka iyo injineerada wasaaradda ka socday, madaxda kaleba, waan salaamaya. Marka ugu horeysa, runtii farxad weyn bay tahay inaan World Vision oo ceelkan hore u samaysay oo, maxaan ku dhahay, farsamada iyo dhaqaalaha iyo agaasinkaba iyadu lahayd, inay maantana halkan joogaan oo ay diyaar u yihiin inay mar labaad dayactir ku sameeyaan kadib markii duufaantii dhaawac weyn ay soo gaadhsiisay ceelkan, inkastoo aanu la mid ahayn kii aynu joognay markii hore aynu soo marnay ee ku yaallay, maxaan ku dhahdaa, ama ishii ugu weyneed ee biyo ay ka heli jireen Garbadadar, oo runtii aad arkayseen in mashiinkii baaba'ay oo soolarkii baaba'ay oo deegaankii ceelku ku yaalla uu burburay oo beertii baaba'day oo beera deegaankii ay isku beddeleen dhul lamadegaan u eg oo dooxyaa. Aad iyo aad baan runtii uga xumay ugana tiiraanyasannahay. Waa shar khayr oo roobku markiisa hore waxa weeye waa khayr, markii uu batay ee dabaylihii ku biireen, duufaanna uu ku dhowaaday baa wuxuu isu beddelay shar. Dhibaatadii taa ka dhalatay baynu la tacaalaynaa haddaynu dowladda nahay, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay'adaha caalamiga ee aanu la shaqaynay, World Vision ay ka mid tahayba. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu intii taalkayagaa annaan waxba ka agran shacabkayaga, aanu ka adeegno adeegga aanu waajibka u leenahay ee ah horumarinta biyaha, oo magaca iyagu yahay inaannu saaxiibada xidhiidhka aanu la leenahay World Vision ay ka mid tahay inaanu soo dhoweyno, gacan wanaagsan siino, meel alla meeshay nooga baahdaan iyo waxay nooga baahdaan aanu u fududayno, adeegga shacabkuna uu noqdo mid biyo nadiifa iyo adeeg hufan ku dhisan. World Vision aad baan ugu mahadnaqayaa xidhiidhka wanaagsan ee wasaaradaan ay nala leeyihiin iyo sida mar walba ay heeganku ugu yihiin inay fuliyaan adeegga bulshada. Waa runtood weeyo, degmada Lughaya waa demeegaha waxyeelada ugu badan ay ka soo gaadhay duufaantii dhowaanta ku dhufatay xeebaha dalka. Annaga iyo iyaga iyo hay'adaha kaleba waxaanu diyaar u nahay inaannu dadweynaha iyaga caawinno oo dadweynaha iyaga dadaalka caawinta aanu gaadhsiino si looga soo kabto waxyeeladii duufaantu ay keentay. Annaga laftadeed waxaan maalmaha soo socda tuurka iyo meelaha kaleba ka qaybin doonaa agab iyo iyo waxyaabo muhiim u ah soo kabashada duufaanta iyo cawaaqib xumada ka dhalatay dabaylihii waxyeelada weyn ka geystay dalka Jamhuuriyadda Somaliland xeebihiisa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanad mahadsantihiin.